Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa lagu daahfuray shir loogaga hadlay arrimaha jinsiyadaha iyo weliba qoondada dumarka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda Kenya iyo weliba kuwa ayagu kala gedisan oo ka socda caalamka. Madaxda shirka ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin u ololeeya jinsiyadaha iyo sinaanta. Dhanka kale waxaa qeyb ka ahaa hay'ado caalami ah iyo weliba kuwa maxalli ah, ururo iyo bulshada rayidka. Xubnaha ka socday dowladda ayaa ku nuuxnuuxsaday kaalinta dowladda ay ku leedahay kobcinta iyo kor u qaadidda dumarka, dhalinyarada iyo weliba dadka laga tirada badan yahay. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saaray isdhexgalka bulshada, isxushmaynta iyo weliba in markaasi aanan la faquuqin bulshooyinka iyo caadooyinka ay leeyihiin. Hay'adaha u dooda xuquuqda aadamaha iyo weliba dadka ayagu u ololeeya arrimaha jinsiyadaha ayaa soo bandhigay qorshayaal iyo hanaan markaasi lagu garab istaagayo dadka dhibanayaasha iyo kuwa lagu xadgudbo oo ayagu la kulma faquuqa. Shirkado ganacsi oo waaweyn oo ayagu shirka qayb ka ahaa ayaa waxa ay sheegeen in ay u marayaan shaqaalaysiinta hanaanka habboon, ayaga oo sheegay in lasoo dhaafay waqtigii haybsooca iyo in qofka lagu markaasi beegsado beel amaba luuqadiisa. Shirkan ayaa waxaa ahmiyadiisa koobaad ay ahayd in arrimaha ay wado dowladda Kenya oo ah in dumarka ay helaan qoondada ah 30% iyo arrimaha la xiriira ka qayb qaadashada siyaasadda.
Gender affairs, that the more years women take in school, the more their capability is built in terms of maximizing their potential. That is not the government position. And everybody at the one, I would urge the Gender Commission. And I argue, if women want to go for elective position, some of the three serious problems that they face, one is violence, two is lack of resources, three is discrimination because of prejudices. Those three stand out. And still my friend argued, even men face violence. In my view, besides maybe doing the ordinary kind of thinking, we also need to really demonstrate women inclusion matters. And then we need to demonstrate that diversity matters if it exceeds 30%. Because if you are 10 and only one woman is sitting there, their voice is going to be drowned. But where is the research and the data that is persuading us, the higher the number sitting of the women sitting in the table, maybe the better the result.